Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Ninkii Cabdicasiis Lafta Green ahaa waa ninkii laga eriyey maamulka Koonfur Galbeed, isna casilay. Waraysi uu siiyey warbaahinta lagu magacaabo Geed Fadhi waxuu kaga hadlay waxyaalo fara badan. Sidoo kalena waxaa lagu weydiiyey isla Geed Fadhi qaabkii iscasilaadiisu ay u dhacday, qaabkuu uga soo baxay dabcan magaalada Baydhabo iyo sida looga qabsaday, xiriirka isagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey, iyo sidoo kale daawadayaal xiriirkii dheeraa ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa wax laga weydiiyey musharaxa xisbiga JSP dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waa gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, iyo sidoo kale dabcan raggii markaa ka barbar dagaalamayay, islamar ahaantana sababay in uu dabcan Cabdicasiis Lafta Green hal maalin isagoo ku dagaalamin saacado gudahood lagaga qaato magaaladii uu 7da sano iyo barhka maamulayay, isla mar ahaantana uu ka caraabo, isagoo weliba u kacay, isla mar ahaantana uu caraabay una guureeyey dalalka dariska, dabcan iskuna aamini waaye dhulkii markaa ay dadkiisa iyo deegaankiisuba u ahaa. Haddaba daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Green oo laga dareemayay cadho fara badan iyo khalkhal aada u fara badan baa waxa uu wacad ku maray inuu dib usoo laaban doono, islamar ahaantana wuxuu fariin dheer u diray shacabka reer Koonfur Galbeed, isagoo ugu baaqay inay soo laaban doonaan, islamar ahaantana ay deegaanka dib ugu soo laaban doonaan. Haddaba daawadayaal, saan hore inila socodsiinay, weli waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan dhowr iyo 20 tigniko oo ciidana oo cidda ama faamiliga hoose Cabdicasiis Lafta Green ay kala soo dhuunteen ama kala soo carareen dhankaas iyo magaalada Baydhabo, kuwaasoo baryihii u dambeeyey marba dhinac u gaaf wareegaya deegaamada Boholgaras iyo Yurkud oo labaduba dhaca duleedyada Luuq iyo sidoo kale Doolow, iyagoo loo diiday inay degmada Doolow yimaadaan kadib markii Itoobiyaanku ay dabcan arrintaa ka hor istaageen. Haddaba daawadayaal, warbixinteennan arrintaas ayaanu ku eegi doonaa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Haddaad markii tahay, hadday tahay markii ugu horreysa aad soo booqato, fadlan hubi inaa noo subscribe YouTube channelkiina, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaaro. Daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Green waa madaxweynihii hore iscasilay maamulka Koonfur Galbeed, isku caano shubay muddada 3da saacadood gudahooda ee maamulka Koonfur Galbeed ee isagu markaa isku caano shubaya kusoo samaystay. Sidoo kale daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Green markii ugu horreysay wuxuu la hadlay warbaahinta gudaha Soomaaliya, khaasatan warbaahinta lagu magacaabo Geed Fadhi oo xaruntooda haatan ay tahay caasimada Nairobi ee caasimada Kenya ee Nairobi. Wuxuuna ka hadlay arrimo fara badan. Waraysi dheer baa laga qaaday. Waraysiga dheerna dabcan waxa uu xooga ku saarayey siduu uga soo baxay Koonfur Galbeed, sidii looga qabsaday Baydhabo intii uu joogay Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, iyo sidoo kale xiriirkii ka dhexeeyey isaga madaxda dalka ugu sarreysa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale warqadiisii iscasilaada, isagoo mar kale fariin dheer u diray dadka reer Koonfur Galbeed, isagoo ugu baaqay in ay sii samraan intay uga imanayaan, islamar ahaantana uu sheegay in wax kastoo Baydhabo ka dhacaya aanu marnaba aqbali doono, islamar ahaantana uu yahay nin la khasbay, balse uu yahay madaxweynaha xaqa ee la doortay ee maamulka Koonfur Galbeed, ilaa inta si dastuuriya laygala wareegayana xilka aanan banayn doonin. Haddaba daawadayaal, waxaa cajab ah oo dadka ilaa haatan ay isweydiinayaan Cabdicasiis Lafta Green oo lagu soo socday muddo bil ah, 7 sano iyo barna Koonfur Galbeed ka talinayay, awoodna u yeelan waayay xitaa inuu hal xabo rido, ba wuxuu ku andacoonayaa inuu u tureeyo shacabka reer Baydhabo. Balse wuxuu sheegay in la khiyaamay oo meeshii ay ka sugayeen ciidamadaas inay Baydhabo kasoo gelayaan maahane meel kale ay kasoo galeen. Waxaana daawadayaal wada ogtihiin markii ciidamadaasi ay duulaanka ahaayeen ee Danuunay Shabaabta lagu jabiyey inay toos wadadoodu ka socdeen, islamar ahaantana meel la wada yaqaano oo hal jahaa ay magaalada Baydhabo dabcan kasoo galeen. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu sheegay in diyaarado ay khalkhal geliyeen, islamar ahaantana wuxuu haatan la rumaystay warkii uu dabcan afhayeenkiisii Lafta Green uu sheegay ahayd in 200 oo Bayraktar oo diyaaradahan caanka ah ee duuliyaha lahayn ay dul taagan yihiin magaalada Baydhabo. Wuxuuna sheegay Cabdicasiis Lafta Green in diyaarado lagu khalkhalgeliyay, islamar ahaantana ciidanka meeshii laga sugayay maahane meel kale ay ka galeen, islamar ahaantana ay arkeen iyagoo lala jooga, islamar ahaantana ay ku baraarugeen iyagoo markaa lala taagan yahay. Haddaba daawadayaal, arrinta la yaab kale Cabdicasiis Lafta Green uu tilmaamay, wuxuu sheegay in uu dib usoo laaban doono. Hadalka nuxurka Cabdicasiis Lafta Green waxa weeyaan inuu madaxweyne ilaa haatan Koonfur Galbeed ka yahay, islamar ahaantana uu doonayo inuu mar laba mar kale kusoo laabto deegaanka isagoo hubkiisa iyo ciidankiisa wata. Mar la weydiiyey miyaad jabhadeyn doontaan, wuxuu yidhi ma jabhadeyn doono, balse dadka deegaanka ayaana soo dhaweyn doona, isla marhaantana deegaamadayda aan ku laaban doonaa. Daawadeetan waxay timi kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan ay haatan ka jiraan deegaamada Boholgaras, Yurkood oo dhaca Luuqa, oo dhaca duleedka Luuq, waa degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale Dabcan deegaamada u dhexeeya Doolow iyo Luuq, waa Yurkud iyo sidoo kale Boholgaras, waana meesha dabcan daawadayaal haatan ay dabcan xarumaha kumeel gaarka ay ka dhigtay maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green. Deegaanka waxaa ku sugan daawadayaal shalay halkaynu kula wadaagnay afhayeenkii hore Ugaas Xasan iyo sidoo kale ninkii kale ee ku magacaabanaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, waa kii Cabdicasiis, iyo sidoo kale taliyihii dabcan ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya Mahad Shub, oo isagu laftiisu xabsi guri ku ahaa magaalada Muqdisho, laakiin markii dambe lasoo daayey. Waxaana la sheegay inay haatan Doole ku sugan yihiin, walow waanwaantii iyo wadahadaladii ay deegaanka u tageen aanay guulaysanin, isla mar ahaantaana ay Itoobiyaanku si weyn dabcan u diideen codsiyadoodii ahaa inay Doolow tagaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhaqdhaqaaqa ciidan ka wadaa deegaamada gobolka Gedo, waxaana la rajaynayaa mar dhow inay ku qaado dagaal ciryo dhul ah degmada Doolow. Sidoo kalena waxaa haatan dowladdu ay doonaysaa inay ciidankaas iyo hubkaas ay la wareegto, isla mar ahaantana maamulkii iskalaha xaqa u lahaa ee Koonfur Galbeed dib loogu celiyo. Daawadayaal, waxaan ila wadaagi doonaa kilibyo aan googoynay dabcan oo hadalka nuxurka Cabdicasiis Lafta Green tilmaamaya, iyo sidoo kale bal qaabkii iscasilaadiisu u dhacday, qaabkii Baydhabo looga qabsaday, iyo sidoo kale daawadayaal sidii xaaladda guud ee Cabdicasiis Lafta Green iyo Koonfur Galbeed dagaalkii lagu qabsaday dabcan uu dhacay, iyo haatan waxa uu qorshaysan iyo fariinta heer Koonfur Galbeed la wadaagay. Haltaas ayaan daawadayaal muuqaalkeena kusoo gabagaynaya. Bal nala dhagaysta, nala daawada bal wixii u dambeeyey daawadayaal, iyo sidoo kale hadallada waa Cabdicasiis Lafta Green uu ku hadlay intii ugu nuxurka badnayd waan halkan kula wadaagi doonee. Dhegeysi habboon.
Markii aan soo baxnay oon diyaaradda soo kornay, yaa waxaa la soo xiriiray agaasimihii madaxtooyada. Yaa diyaaradda intaanan korin yaa waxaa soo wacay nin la yidhaaho British oo madaxweynaha protocolkiisa ah, waana dad saaxiiba ah waaye, oo agaasimaha madaxtooyada Cabdifataax Mahada la yidhaaha iyo ninkan ayadoonan Xasan madaxweyne ahayn iyo saaxiib ahaayeen, dad dhalinyaro ahoo colleague ahay ahayn, saaxiiba ah. Marka runtii wuu dadaalayay oo inaan baxno wuu aad u rabay, inaan een reebnana muusan rabinoo duqu ugu turaayay, laakiin annaga bixitaanka annaga inaan nabad ku tagno. Marka ninkii bay murmaayeen, aniga kama warqabo, diyaaraddan saarana. Wuxuu leeyahay warqad iscasilaada soo qor madaxweynaha, warqad oo madaxweyne inuu yahay wuxuu meesha uga tegay oo uu xaaladdan jirta awgeed uuna soo noqon doono yuu qoray. Haddaynan qorin warqad iscasilaada, diyaaradda Xamaray soo maraysaa ama meeshay kama kacayso. Waa murmaayaan. Marka maxaa jiraan leeyahay aniga, dadkii dad badanna waa na soo raaceen, moogtahay. Marka diyaaraddii aviationkii la soo hadlayan waxay leeyihiin haddii aad soo kacdo waa inaa Xamar soo martaa. Kan marka wuxuu ku leeyahay haddaa intaad diyaaraddaa saarantihiin, haddaa hadda Facebooka soo gelin weysa Cabdifataaxow, waan ama waa la idin celinaynaa ama Xamaraa la igeynaa. Wax ani la igala tashtay maha. Marka waxaan socdoo dhan ma ogi. Diyaaraddan saaranna, war maxaa jiro? Waxbana looma sheegaayo, telefon waa la qaylinaya bes. Wuxuu yidhi marka oon ka fahmay kuraasta naga horreysuu fadhiya Cabdifataax, wuxuu yidhi war annaga Xamar nama soo marayna, waayahee saa rabtid in lagugu qoro warqadda ayadoo qoraal ii soo qor. Horta qoraalkaas waxaa soo qortay Xasan Sheekh oo soo diray, ani weli la ima sheegaya. Cabdifataaxna barti Facebooka yuu geliyey because of Xamaraa maraysaan iyo ma baxaysaan oo bistoolo madaxna looga haya. Marka anintaas dhan lama yaabani, waa iska xeeladaysi, ma ogi. Markaan inta nimid oon soo degnay oon xaafadayda imid, yaa show warqaddii waa la geliyey. Marka intaan hawada kusoo jirnayna waa laga saaray. Ragga xafiiskii oo dhan baa joogo, qaar Nairobi joogaan, waa ka bixiyeen. Aniga waxaasoo dhan ma ogi. Warqad ha la qoro ma dhihin, ha laga saara ma dhihin. Markaan imid oon xoogoo joogo yaa ninkii isoo wacay, markii hore na xiriirinayo oo duqi la joogo. Waa salaamay, duqibu ii dhiibay. Wuxuu yidhi war ii waran Cabdicasiis, seeta waa fiicana, waa nabad tagnay adeer, wax dhib lama jiraan, waa nabad qabnaa.
Duqa Jeneraal Mahad.
Jeneraal Mahad, Nairobi aan tagnay waayo. Wuxuu yidhi warqadda la sheegaayo maxaad meesha uga bixiseen? Soo dad inkama dambeeyo oo nimankii inay dadkiina haystaan soo ma ogid?
Maxay tahay iri jeneraal warqadda oo saasaa jirtay nimankan waxay leeyihiin haddii warqaddii aan la soo celinin waxaan ku geynaynaa Maama Khadiijo, waana ku xiraynaa, maxkamadaana ku saaraynaa, oo bistoolad baa madaxa iga saaran, ciidankii baa sidii ila jooga. Sheekh Mustafa waxaan ka dhageystay dadka Soomaalidan la yaabay buu yidhi, ninkii arigii loo dhiibay oo la raaciyey dhumiyey iyo geel u dhiibaan yidhi. Arigii sahlanaa yuu hayn waayu yidhi, ma geel buu xanaanayn karaa? War lama dhahay ninkan wax yaraa buu qaban waayey, wax weyn ma qaban karo. Aadan Madoobe oo 275 xildhibaan, 275 xildhibaan isku hayn waaye oo Soomaalinimo ku hayn waaye oo jeergarayn waaye oo dhegaysan waaye oo aragtidooda isu keeni waaye, guddoon kalix u noqon waaye, ma 5 milyan oo qof oo Soomaali ahoo Soomaali oo dhan ka mid ah isku hayn karo? Riwaayadda la dhigaayo 5 milyan oo qof oo Soomaali isku hayn karo. Tii uu hayay nin ku fashilmay 275-tii ninkii u cadaalad fali waaye ma isku hayn karo? Aadan taariikhda uu ka leeyahay deegaanada Digil Miriflaha waa la yaqaanaa, qof kastoo Digil Mirifle waa yaqaana. Aadan qabiilkiisa maaha, jifadiisa hoose nin u cadaalad fali waaye. Qabiilka ma hayaa, jifada kasii hooseyso qabiilka uu yahay hadamaa la yidhaahaa, jifada uu kasii yahay yuu cadaalad fali waaye hoose. Ma Koonfur Galbeed oo 5 milyan oo qof degan tahayoo 50 qabiil ka badan degan yihiin muu cadaalad fali karaa? Marka wixii dee waxay iska noqotay cayaar. Waxaan aaminsanahay in la isku cayaarayo. Waxa la isu sharaxayo oo xisbi baa keenay la leeyahay maxay tahay? Doorasho waa dhacday. Sida ugu dhaqsaha badan hadduu Ilaahay yidhaaho aan ku tegi doonaa deegaanadii annagoo madax bannaanidaanadii waxaa naga wadano oo dalka annaga u madax bannaan. Da'dii uu Xasan siyaasadda kusoo galay ani weli ma gaarin. Uu siyaasiga ku noqday 57 sanaan siyaasi ku noqday uu dhahay, ani weli ma gaarin. Xasan oo macallin ahan siyaasi soo ahaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabanaya muuqaalkan oo aan kaga hadlaynay khudbaddii Cabdicasiis Lafta Gareen uu siiyey bahda saxaafadda Soomaalida ee loo garan ogyahay Fadhi ama Geed Fadhi dabcan, oo markaa uu Cabdicasiis Lafta Gareen waraysi qoto dheer uu siinayay oo ku saabsanaa xaaladihii uu Soomaaliya uga soo baxay, sidoo kale qaabkii loogala wareegay maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaaminayay maamulka Koonfur Galbeed, xaaladdu say tahay, mustaqbalkiisa iyo sidoo kale xaaladda guud waxay ku dambeyn doontaa. Daawadayaal, waxyaalahan idinka hilmaamnay hadal kuma jirto. Waxaa ka mid ah inuu Cabdicasiis Lafta Gareen sheegay in Aadan Madoobe uu yahay ninkii burkiitada uu u dhintay, suu sheegay isagu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf uu Aadan Madoobe qaadsiiyey. Daawadayaal, suu sheegay waxyaalaha yacni goosgooska bay ka mid ahayd. Sidoo kale daawadayaal, waxyaalaha uu sheegay waxa weeyaan in Aadan Madoobe qofkii kastoo aamina uu khiyaamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku eedeeyey nin dalka baabi'iyey, Muqdisho dhibaato badan ka geystay. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in maamulka Shabeellada Hoose uu ka jarayo, uu doonayo inuu jaro, isla mar ahaantana uu gobolka Banaadir raacsiiyo ama beesha Hawiye uu dabcansiiyo. Wuxuu kaloo siiyey madaxweyne ku-xigeenka ay doonayaan iyo howlo fara badan buu daawadayaal ka hadlay. Intaas baan idinka dabageynaynaa daawad. Hadday intaas nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashada, balse hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatid, fadlan hubin inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan si sheer garanayso meel fog u gaadho. Tan inta midkan tooska dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.